Waxa uu ra'iis qismi ka yahay oo madax ka yahay qeybta shareecada ee Jaamacadda Ummadda, Kuliyadda Daraasaadka Islaamka. Wuxuu madax ka yahay oo maaragtay boorka mu'asasada la yidhaahdo Munadamat Atanmiya Alijtimaaciya fi Somaal. Wuxuu xubin ka yahay Hay-adda Culammada Soomaaliyeed. Wuxuu xubin ka yahay golaha ilaalinta sharciga ee Bangiga Salaam ee Golis ay leedahay ee Puntland. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Haruun, isagoo aada u mahadsan, 20-kiisa daqiiqana ka faaidaysanaya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Marka ugu horeysa, Ilaahi baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Kabacdi waxaan u mahad celinaynaa Markaz Almaqaasid iyo bahdiisa ama howlwadeennadiisa oo runtii soo qabanqaabiyey kulankan cilmiga ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Cilmu lmaqaasid waa cilmu lculamaa. Maalintii la aas-aasahayey markaskan Almaqaasid baa runtii aan ka mid ahaa duyuuftii lagu martiqaaday. Marka kelimadii aan ka soo jeediyey waxaa aan ku xusay in marka ugu horeysa cilmigan intaan caamada runtii aan la dhex geynin uu yahay cilmu lculamaa, oo culimada marka ugu horeysa ay yeeshaan kulamo iyo niqaashaad iyo mudaaraso kutubta waaweyn, maadaama uu cilmigu yahay cilmi caali ah. Culimmada qaarkoodna markii ay cabirahayeen cilmulculamaa ay ka cabireen. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta fikradihii laga soo jeediyey meeshaasi qaar ka mida inay runtii ay xaqiiqoobeen. Haddii aan u soo dego mowduucayga, saddex baab ayuu la xiriiraa oo la isiiyey: qawaacid almuwaasana watarjiix bayna almasaalix, iyo baabka shanaad ee kitaabka, qawaacid fi lmashaqati wataysiir. Baabka saddexaad, qawaacid alwasaa'il. Saddexdaas baab runtii sheekhu wuxuu ku soo arooriyey qawaacid ilaa 22 ah. Baabka ugu horeysa, qawaacid almuwaasana, 12 qaaciduu ku soo arooriyey. Mashaqa wataysiira shan qaaciduu ku soo arooriyey. Qawaacid alwasaa'illa shan ayuu ku sheegay. Waa 22 qaacido. Runtii sidaan markii hore ugu soo talagalay aan moodahayey in la wada marahayo qawaacidda oo amhiladooda iyo faqaraadkaasi Sacaadata Safiir uu sheegay runtii wax laga soo qadqaadanahayo baa ficnaan lahayd, oo wakhtiguna runtii in hal sheekh ama hal muqadim iyo 40 daqiiqo, 50 daqiiqo buu ku macaanaa. Niqaashkuna markaas iyo faa'iidu aad bay u fara badnaan lahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa maadaama 15 daqiiqo iyo 20 la isa siiyey, muqtadafaad iyo ishaaraad mooyeen wax kale inaan laga gaarin. Muqadimaadka waa ku waafaqsanahay Sacaadata Safiir sida uu runtii u soo jeediyey. Wax badanna doctoorka ayaaba kitaabkiisa sheegay. Qaacida la arko inuu afarta u qeybiyey: siyaaqu Alqaacida iyo macna Alqaacida, adilat Alqaacida iyo amthila tatbiiqiya. Waxaad aada u arkaysaa, haddaan iska yareeyo tandiirka iyo runtii masaa-isha wakhtiga oo yar, waxyar haddaan ku darsado, waxaad arkaysaa kutubta fiqiga ah qawaacid fara badan oo culimmadu ay ku soo arooriyeen oo uu sheykhu hadda halkan kaga hadlahayo oo qawaacidulmaqaasid ah. Waxaa ficnaan lahayd haddii ay jiraanna, hadda kolle aniga ma ogi, laakiin hadday jiraanna waa ficnaan lahayd in la aruuriyo alqawaacid almushtaraka bayna Alqawaacid alfiqhiya wa alqawaacid almaqaasid. Maxaa yeelay cilmi la arko inta badan marka horete cilmi buu ka dhashaa oo uu ku jiray, markuu uu waasac noqdana cilmi kale buu noqda. Cilmi almaqaasid hadda waa cilmi mustaqil ah, laakiin markiise horeete cilmi ku dhex jira cilmi alusuul buu ahaa, wa khaasatan fii baabi alqiyaas buu ahaa, wa khaasatan fii baabi maslak alcila ayuu ahaa, wa khaasatan fi lmunaasaba. Halkaasay culimmadu ay kaga hadli jireen oo jus'iyo yar buu ahaa cilmi almaqaasid, laakiin xaajadii iyo baahidii iyo sidii loo waasicinhayay iyo ihtimaamkii ayaa wuxuu noqday cilmi mustaqil ah oo weyn. Marka waa runtii waa ficnaan lahayd hadday ardada dalabata diraasaat alculyaa ay mas'aladaasi haddii ay jirtana wayba jirtaa, haddii kalena ay ibraaziyaan alqawaacid almushtaraka bayna alqawaacid alusuuliya wa cilmi almaqaasid ama alqawaacid almaqaasidiya. Maxaa yeelay waxaan ognahay mu'alafaat almasaa'il almushtaraka bayna cilmi usuul fiqi wa usuul diin oo la qoray Caruusi. Waxaan kaloon ognahay alqawaacid almushtaraka bayna usuul fiqhi wa alqawaacid alfiqhiya oo asagana risaala doctoraa laga qoray, sheekhayga Sulaymaan Alruxayli, mushrifkaygii fi ljaamica alislaamiya ayaa qaatay. Marka waa ficnaan lahayd sidaa in loo wado alqawaacid almushtaraka bayna cilmi almaqaasid wa mataqaanaa qawaacid asiyaasiya oo kaleete. Sidaasi runtii wax badan ayaa ummadda loo faa'iideyn lahaa. Haddaan toos u galo, waqtiga ugu yar, baabka ugu horeysa oo ugu horeeya, almuwaasana waltarjiix bayna almasaalix. Haddii aan tusaalooyin yar aan ka soo qaato 12 qaacido sheekhu sheegay, kuwa aan isleeyahay ugu yar muhiimsan yihiin, qaacidada 28aad, jinsu ficlu lma'muuru bihi acdamu min jinsi tarki almanhiyi canhu. Qaacidadaasi ayuu sheikhu Doctor Raysuuni uu soo arooriyey, oo macnaheeduna ay tahay jinsu alma'muuraat, waxyaalaha mukalafka lagu amray inuu sameeyo, iyo waxyaalaha manhiyaatu canhuga asaga laga reebay, keebaa acdam wa aham wa awlaa bilcinaayati, qofku in uu si gooni ah ugu dadaalo keebay mudan tahay. Dabcan waan ognahay taqwadu inay ka kooban tahay labadaa qaybood, alma'muuraat qofku inuu sameeyo iyo manhiyaat canhu inuu ka tago. Taqwadu waa labadaa rukni oo runtii lala imaado, laakiin qofkii hadday suurtogeli weydo labadiiba inuu sameeyo, keebuu xoogga saarahayaa, keebaa mudan in xoogga la saaro? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya baa qaacidadan aad iyo aad cinaayo ugu sameeyey iyo ardaygiisii Ibnulqayim, runtii oo iyagu rajaxay ficlu lma'muuraat in uu awlaa wa aham inuu yahay bilictinaa'i bihi, in aad iyo aad loogu dadaalo, manhiyaat canhugana uu yahay shay farac ah. Waa qaacida runtii khilaafiya, waa qaacida khilaafiya. Maxaa yeelay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnuqayim xooga ha saaraan ayagu jaanibkaas, sidoo kaleete Fakhru Raazi mufasirka usuuliga ana ha ku raaco. Laakiin jaanibka kaleete rag baa runtii iyaguna rajaxahaya waxyaalaha manhiyaadka canhugu inuu fadlig badan yahay in xoogga la saaro. Shaatibi iyo Imaam Axmed iyo culimada xagga zuhdiga runtii xoogga saarta ayaguna jaanibkaasay xoojinhayaan. Si kastaba ahaatee ee qaacidadu waa qaacido laisku khilaafsan yahay. Sheikhul Islam Ibnu Taymiya adilo fara badan buu u keenhayaa. Masalan wuxuu leeyahay asalka ama maqsadka khalqiga waa in uu waxyaalaha ma'muuraadka uu la imaado. Haddii uu qasadka ama maqsadka abuuritaanka khalqiga uu ahaan lahaa tarkulmanhiyaatu canhu, dee maba la abuureenba, sababtoo looma baahno shaygan asaga ah, maadaama in laga taga la is amray maba. Laakiin maadaama ruuxa lagu amrahayo ama ay fiican tahay inuu waxaan la imaado ayaa khalqiga loo abuuray. In ay xaggaasi xoog badan tahay adilada uu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fii kitaabihi Almajmuuc uu ku keenhayo waxaa ka mid ah Aadam marka la abuuray, abuna Aadam calayhi salaam, iyo ninkii Ibliis ahaa, labadaba waxbaa runtii lagu kalifay. Ibliis waxbaa la amray, Aadamna waxbaa laga reebay. Labadiiba ma ayna samaynin, labadiiba ma ayna samaynin. Ibliis waxaa la amray inuu sujuudo, taraka alma'muur. Aadam calayhi salaam waxaa laga reebay inuu shajaradii uu ka tago, ma samaynin. Marka yaa dembi weyn? Ayuhumaa acdam? Ma'muuraadka inaad ka tagto iyo manhiyaadka inaad samayso, yaa dembi weyn? Shekhulislaam Ibnu Taymiya isagoo qaacidan ku salaynhayo wuxuu leeyahay ma'muuraadka in laga tago ayaa dembi weyn, siduu Ibliis uu naar ugu mutay. Aadam calayhi salaam waxuu ka tegey wax laga nahiyey, laakinahu dembigiisi waa ka yaraa. Qaacidadu halkaas bay runtii ay culimmadu ay mariyeen. Sheekh Raysuuni mithaal waaqica ayuu keenay oo runtii asagoo ku waafaqsan Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay qaacidadan waxay khilaafsan tahay qowl mashhuura oo la yidhaahdo altakhliya qabla ataxliya fii majaali tadayun. Marka laga hadlahayo yaa mudan ruuxu inuu ma'muuraadka la imaado iyo inuu manhiyaadka mataqaanaa uu ka tago. Fii majaali tadayun wuxuu leeyahay Raysuuni oo qaacidadana ay ku salaysan tahay inuu ma'muuraadku ruuxu uu la imaado, xagga xoogga saaro. Ma'muuraadka markuu xoogga saaro waxay keenahayaan manhiyaadkii iyo waxyaalihii inay meesha ka baxaan, tilqaa'iyan inay oga baxaan. Baynamaa qolada kale ay leeyihiin marka ugu horeysa altakhliya huma altaxliya, lakin Sheikh ulislam Ibn Taymiya awalan altaxliya huma altakhliya. Qaacidada labaad een u gudbahayo waa dar'u lmafaasid yuqadamu calaa jalbi almasaalix cinda atasaawi. Masaalixda iyo mafaasiddu shareecadu mid la arko waxbay inaga doonaysaa. Masaalixda jalbuha in lala imaado, mafaasidda dar'uha in laga tago, la zuuliyo. Sida culimmadu ay sheegeen, kutubtana ay ku sheegeen, masaalixda iyo dar'u lmafaasid hadday kala xoog badan yihiin khilaaf ma jiro, ta xoogga badan in la hormarinhayo. Maalan maslaxadu hadday xoog badan tahay ayadaa la hormarinhayaa. Qof baa waxaa lagu qasbay inuu kelimatulkufri uu ku hadlo. Kelimatulkufri hadalkaa uu ku hadlayo, qasabkaa lagu qasbay labay leedahay. Haddii uu ku hadlo oo uu arrintaa ayada ah la yidhaahdo way kuu bannaan tahay, muxuu xaqiijiyey? Xifdu maslaxati nafs. Ku hadalkuna waa mafsado. Ku hadalka uu ka hadlahayo de kelimatulkufri wax sahlan ma aha. Marka inuu maslaxadii uu xaqiijiyo oo xifdiyo iyo inuu kelimadii uusan ku hadlin, labadaas baa ruuxu isku qabanhaya. Marka waxaa la rajaxahayaa in uu kelimadii ku hadlo oo jaanibkii maslaxatu xifdu nafsi baa la xoojinhayaa, jaanibkii mafaasidana waa laga teghayaa oo waxaa la leeyahay way iska dhib yar tahay kelimatulkufri hadduu ku hadlo. Sidoo kaleete hadday mafsadada xoog badan tahay, qofku maalan xooluu haystaa, tuug baa marka baa u imaaday, xoolaha keen buu yidhi, mobaylka keen maalan buu yidhi. Qofku inuu xoolihiisa uu xifdiyo waa maslaxa, hadduu keeni waayo inuu dilo waa mafsada. Labada arrimood ayadana waxaa aan shaki ku jirin jaanibka mafsadada, dar'ul mafsada inay xoog badan tahay oo uu naftiisii fasaadka ka ilaaliyo, maslaxadiina markaasi xifdintoodu ictibaar ma laha, waa la iska deynhayaa. Labadaasi markay kala xoog badan yihiin wax khilaafa kuma jiraan, laakiin cinda atasaawi weeyaan. Maalan markii ay culimmadu ay aad oga hadlaan, tee baa la hormarinhayaa? Dar'u lmafaasid miyaa la hormarinhayaa mise jal almasaalix? Maalan culimadu waxay ku mithaaliyaan maalan gurigaaga laba ruuxoo deris ah, mid baa gurigiisa hortiisa wuxuu ku samaystay foorno ama musqul ama wuxuun asaga maslaxa u ah. Qofkii deriska ahaa waxaan uu samaystay ee foornada ah ama musqusha ah asaga dhab bay ku tahay. Marka shaygan la sameeyey qof maslaxa bay u tahay, qofna mafsado. Kee baa la hormarinhayaa hawsha noocaas oo kaleete ah cinda tasaawi? Marka waxaa la leeyahay dar'u lmafaasid markaas oo kaleete Ayaa awla ah. Mithaal kaleete, masalan qofka mariidka ah markuu mustashfaha tago, isbitaalka uu tago, dabiibku uu u tagay hadduu jinsi kale yahay, isagoo hadda waa nin gabadh buu la kulmahayaa oo dabiibad ah, ama waa gabadh nin dabiibay la kulmaysaa. Cinda daalika waxaa tasaaxum iman haya maslaxadii oo cilaajkii iyo dawadii ah iyo mafsado oo jinsigan kaleete uu taabanahayo ama kashful cawra. Cinda daalika labadii arrin markay kulmaan, keebaa la hormarinhayaa? Dabcan haddii uu qofkan uu heli karo qof jinsigiisa ah, laa shaka in dar'u lmafaasid la hormarinhayo oo maslaxadii halkaasi aan la ictibaarin. Cumuuman amhilo noocaas oo kaleete ah ayay culimmadu ay soo qaadanhayaan. Maslaxada iyo dar'ul mafsada kolba tii xoog badan baa runtii la hormarinhayaa, laakiin ishkaalku iyo khilaafku wuxuu ka imaanhayaa cinda tasaawi. Ayib, qaacidada saddexaad een u gelhayo, almasaalix almashruuca ida dakhalatha almanaakiru alcaarida faina aliqdaama calaa jalbiha saxiix. Qaacidadan macnaheedu, maslaxada mashruuca ah ee sharcigu uu baneeyey, haddii min khilaali mumaarasatiha, adoo maslaxadii samaynhaya, haddii munkar caarid ah ay soo dhex gasho, maslaxadii ma iska tuuraysaa? Maalan suuqaad aadaysaa, albeyc washiraa waa maslaxa mashruuca. Adoo suuqi jooga oo mumaarasaynhaya albeyc washiraa iyo maslaxadaasi ayaa munkar caarid ah suuqii kuu qabsaday, indhahaagii waxbaad aragtay, dhagahaagii waxbaa ku dhacahaya. Maslaxadii ma tuuraysaa bisababi almunkar alcaarid? Waa qaacidadu meeshaasi meeshay ka hadlayso. Markaasi maslaxada mashruuca ah runtii ayaa la xoojinhayaa. Sidoo kaleete almu'asasaat atacliimiya, waxbaa la baranhaya, laakiin jaamacaddii iyo mu'asasadii marar badan waxaa imaanaya ikhtilaad iyo munkar caarid iyo howlo noocaas oo kaleeta ah. Ma munkarka dartii wixii ma looga tegahaya? Maslaxadii ma loo tuurhayaa? Maya, loo tuuri mahayo. Allaahumma waxaan in uu yahay wax aan maslaxo ahayn oo munkarku uusan caarid ahayn oo munkar muta'asil ah, maalan mu'asasa tacliimiya, jaamicad loogu talagalay dadka muslimiinta in lagu fasaadiyo diintooda, in lagu bedelo, waxa noocaas oo kaleeta ah mooyeen. Haddii ay mu'asasa tacliimi yahay ay tahay sida jaamicaadka iyo wixii la midka ah, runtii waxyaalaha cawaarida ee munkaraadka looga tegay. Xataa almasaajid, mararka qaarkood masjidka adoo jooga ayaa munkaraad fara badan indhahaagu ay ku dhacahayaan. Qaacidada lixaad ama shanaad, laa yajuusu tacdiilu almasaalix alghaaliba khashyata almafaasid annaadira. Masalan waxaad arkaysaa marar badan, tan waa iska musallam baan malaynhayaa, diyaarad inaad raacdo, gaadhi inaad raacdo. Diyaaradda iyo gaadhiga aad raacayso waa maslaxa ghaaliba. Maslaxadaasi mafsada naadira hadday imaato, ma oga tegeysaa? Masalan diyaaraddu ma odhan kartaa maya ma raacayo, leanna waxaa dhici karta inay diyaaradda inay dhacdo, gaadhigu inuu gadoomo, wahaakada? Arrimaha noocaas oo kaleeta ana runtii wax mafaasida naadirka ah looga tegi mahayo. Alxaajatu alcaama tunazalu manzilat daruura alkhaasa waa qaacida iyadana mashhuura ah oo maqaasidii ah iyo qawaacid fiqhiya labadaba mushtarag ah. Ayadana runtii qofka waxyaalaha daruurada ah ee uu u baahan yahay ee la'aantood uusan noolaan karin, waxaa u bannaan in uu sameeyo haddii uu maxduur yahay ama haddii xaaraan ay yihiin, oo u bannaan tahay liajli adaruura. Laakiin qofka waxyaalaha uu u baahan yahay aan daruura ahayn, xaajiga ah ee noloshiisu hadduu waayo dhibaato ay gelayso, ooma bannaano qofkaasi inuu liajli alxaaja uu maxduur iyo xaaraan uu sameeyo. Laakiin markii la fiiriyo mujtamaca, alxaajatu alcaama, mujtamacu arrin ay baahi u qabaan haddii ay caam ay noqoto, caamkaasi booskii daruurada qofka waaxidka ah ama qofka keligii ah xaaraanta u bannaynaysay ma la joojinhayaa? Oo halkaasi alxaaja alcaama, xaajada iyo baahida caamka ah, ma la istaajinhayaa booskii daruurada khaaska ah? Halkaas ayay qaacidadan ka hadlaysaa. Ninka la yidhaahdo Imaam Alxarameyn baa aad iyo aad meesha u ta'siiliyey. Amhila mucaasira baa runtii bacd alculamaa ay sheegaan. Biqad annadari ma ku waafaqsannahay mase kuma waafaqsanin?
Waa mas'alo culammada ay ku kala duwan yihiin xagga aragtida. Masalan, mujtamacaadka muslimka ah ee ku nool dhulka gharbiga ku nool, waxaad arkaysaa culimmada qaarkood inay u fatwoonhayaan ama ay u bannaynhayaan in uu ruuxu qaato qardiga ribowiga ah, dayn riba inuu qaato bay u bannaynhayaan. Maxay ku salaynhayaan? Waxay leeyihiin alxaajatu alcaama, baahida guud ee bulshada muslimka ah maxay keenaysaa? Qofkii 12 ilmood buu leeyahay, 15 ilmood buu leeyahay. Gaaladu guryahoodu runtii intaas oo ruux looguma talagelin, xataa ma helayo cid ka karaysa guryaha ma helayaan. Marka baahidaa darteed oo uusan qofku helaynin guri wax ka kireeya, ma qaadan karaa qardi ribowi ah, dayn ribo ma qaadan karaa, guri ma ku gadan karaa? Halkaas ayay la abbaarahayaan. Waan soo gaagaabinhayaa. Baabka kaleete, qawaacidun fi lmashaqati wataysiir. الشارع لا يقصد التكليف بالمشاق والإعنات فيه. Macnaheedu waa maxay? Shaaricu ama shareecadu ooma qasado basharka ama bini aadamka wax dhibhaya in lagu kalifo. Mathalan, waan ognahay cibaadooyinka ama cibaadaadka mashaqo bay leeyihiin. Salaada, soonka, zakada, mid aan mashaqo lahayn ma jiro. Mashaqooyinkaasi waa iska mashaqooyin la qaadan karo, ruuxuu awoodi karo oo tabac ah. Ma odhan karnaa cibaadadani way fadli badan tahay, midba cibaadaba cibaadada ay ka dhib badan tahay bay ka fadli badan tahay? Taa ma odhan karaa? Mathalan, aroortii waad rabtaa inaad weysaysato, biyo kulul iyo biyo aad u qabow. Marka ma odhan kartaa biyaha qabow baa fadliga badan, sababtoo ah biyaha qabow fiihi mashaqa, kuwan kulul waa laga fadli badan yahay? Marka halkaasi qaacidadu ay ka hadlaysaa oo waxay leedahay ashaaricu laa yaqsudu altakliif bilmashaaq mara. Runtii shareecadu ooma ay qasdayso. Ta ugu dambaysa, insha Allah doctor, waa khalaas. Qawaacid fi lwasaa'il. Waad ogtihiin axkaamtu waxay ku dhisan tahay masaalix bay ku dhisan tahay. Masaalixaasi qaar waa maqaasid, qaarna waa wasaa'il. Salaadu waa maqsad, tahaaradu waa wasiila, waa wasiila. Marka cinda tasaaxum maqaasidda iyo wasaa'ishu haddii ay kulmaan oo labadaba aad wada xaqiijin weydo oo wada kulmo weydo, keebaa mudan in la hormariyo? Marka qaacidan waxay leedahay muraacaatu almaqaasid muqadamatun calaa ricaayati alwasaa'il. Mathalan, salaadii iyo dahaaradii labadii waa isla weyday, labadii waa isla weyday. Keebaa marka la rabaa inaad samayso? Dabcan dahaarada waad ka tegeysaa, salaaddii waad tukanaysaa biduuni dahaara, sida culammadu ay ka cabireen faaqidu aطhurayn. Qaacidada ugu dambeysa, macdiratan fadila doctor, alwasaa'ilu tusqitu ama tasqutu bisuquuti maqaasidiha. Maqaasiddu haddii ay dhacdo, wasaa'ishana way dhacahayaan. Tusaale, gabadha haddii ay rabto inay tukato salaaddii duhur, ayadoo oo markaasi isku diyaarinaysa inay tukato oo weysadii iyo biyihii raadinaysa, hadduu dhiiggu ka imaado ama caadadii ay ka imaato, halkaasi maqsadkii weynaa baa dhacay. Halkaasi waxaan ka fahmaynaa biyihii ay raadinaysay iyo weysadiina inay mubaasharatan ay dhacayso. Sidaas bay qaacidadu waxay leedahay alwasaa'il tasqutu bisuquuti maqaasidiha. Inahaas baan isleeyahay waa muqtadafaat. Runtii wakhtigu waa iska yaryahay, waxaa fiicnaan lahayd majaal fiican inaan helo. Intaasaan ku soo gabagabeynaya kelimadeydii. Hada wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.